Faarax Muumin Garaad oo lagu
Dhaamin lagu caawinayo dadka danyarta ah, iyadoona uu kaalin ka qaatay Sheekh Cabdulxaq oo loo yaqaano Sheekh Rusheeye. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay dadkii ku jiray kaamka ee la gaarsiiyey biyahan, iyagoona u mahadceliyey Sheekh Cabdulxaq, sidoo kalena sheegay inay baahiyo badan ka jiraan kaamka.
Waxaan mahad celinayaa Sheekh Cabdulxaq iyo ururka isxil qaaday. Waxaa baahidan ugu weyn biyo iyo waxbarasho la'aan iyo MCH la'aan. Waxaan rabnaa inaad Ilaahay kuu diidin umulisooyinka loogala sameeyo meel macnaha looga umaliyo haweenka, saasaan aan rajaynaynaa.
Sheekh Rusheeye oo shiiqa ugu weyn magaalada oo maalin hore kaamna saax laaga dareeray, aada u mahadsan yahay. Innagoo biyo la'aan na hayso, qofkii noo dhala hata dhig waxaan aaga dhaqnaan lanahay, aa biyo noo keenay. Qaar la asiiyo, kor Alla ka dhigo. Ururka dhalinyarada oo biyaha noo keentay oo maanta noo soo holdaysan, ayagana caafimaad buux Alla asiiyo, meeshii koomiyiina Alla ka waraabiyo. Midaada kaleento, inugu maanta waan dharagnay, baayo biyaha noo keenay, waan nimcaysana maanta, nimcada Ilaaha iska leh.
Kaamkan waxyaalo badan ayaa isu baahan yahay, sida biyahoo kaleento, sida bacdoo kaleento, sida bustahoo kaleento. Xalay xiiftii da'aysay wax bac ahoo noo saarnay malaha guriga, waan u baahannahay bacdoo kaleento. Maxay ahayd, baahi badan baa iska jirtaa, wax walbaan u baahannahay. Micnaha xilli roobeedna waa lagu jiraa. Mulisada kaamka joogto ma haysato wixii lagu dhalinayay, sariir ma haysato, operation ma haysato, qofka hadduu dhig baxo cirbad ay ku dhufato ma haysato. Caafimaadaan u baahannahay. Waxaa kaloon u baahannahay dugsi, iskool. Caruurta iskuul nooma haysato, dugsi nooma haysato. Marka waxyaalo badanaan u baahannahay.
Ragga sida fadha ku dar sida u fadhiyo dabadle soo tirna baa soo galbaneeya.
Sheekh Cabdilxaq nagu soo sadqeystay biyaha maanta, marka aadaan ugu mahadinaynaa. Waa noo dadaalay, Ilaaha isagona naaga soo qaado noo keenay. Haddana wax ka sii badan aan haddana ka baryaynaa in noo keeno, oon haddana Ilaahays naaga soo qaado hayadyaha iyo Ilaahay naaga soo qaadan, haddana Ilaahay ka baryaynaa. Aadaas iyo aadaas maanta noon u mahad celinaynaa Sheekh Rashee biyahaas noo keenay. Annagana sidii beriga noogu shirnaan oogu tagnay kaamkayna oo dhan u tagnaa meesha ku saaray alaankaas gurigeedaas ku dhekasan yahay, sawirkiisa igu dhekan yahay oo igu jiraa. Marka haddana haddii waa noo dadaalay, haddaas biyo dhan beriga noo keenay oo maanta Ilaah haddana naaga soo qaaday, haddana wax ka sii weyn haddana Ilaahay na siiyaan haddana ka baryaynaa. Booyaadaas noo keenay weliba taaliish in noogu soo daran ka jeclaan lahayn oon ku cabno. Taaliishiisaan aad u bana maalintii xaggaan rabin in taaliil ka cabno, kasoo cabno, daloyadaan qaadna waa soo waynay, gurigiisaan tagnay waa ka soo noqon.
Shacabka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay go'aankii ay dacwadda badda ee kala dhexeysa Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya, taasi oo shalay ay ku guuleysatay Soomaaliya in ay yeesho badda Soomaaliya. Wariyahayaga Mustaf Cali Cadow ayaa faahfaahinaya warkan.
Iyadoo maalinimadii shalay ahayd Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ay ku dhawaaqday xukunka muranka badda ay Soomaaliya ay leedahay oo ay Kenya muranka gelisay, shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay soo dhoweeyeen go'aankii shalay ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Shacabka ayaana waxay bogaadiyeen dadaaladii ay geliyeen.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ilaahay baan ku mahadinaynaa baddeenni noo soo celiyey. Mahadda Ilaahay baa iskale. Waxaa soo celiyey Ilaahay iyo garaadka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay waa guul u soo hoyatay Soomaaliya. Anugu aad madaxweynayaasha uma ammaani jirin maanta ka hor, laakiin Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, labadaas madaxweyne oo doodda ka bixiday iyo aqoon-yahanadii u dacwooday oo ummadda dhimatay iyo ummadda nool iyo ummadda saqiirka iyo kuwa kabiirkaaba xaqoodii soo celiyey, Ilaahayaa soo celiyey ee ku dadaalay, waa u mahad celinaynaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay hambalyo iyo guul.
Waa hambalyo runtii Soomaaliya oo dhan meel kastoy joogto guulu soo hooyatay in xaqii uu dilaacay oo xaqdarradii Kenya ay wadatay ay meel cidlaa ku baxday, taasoo ah guushii maalintii shalay natiijadii ka soo baxday maxkamadda ICJ ee ku aadanay dacwadda badda Soomaaliya oo idil. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa kaloon hambalyo leeyahay shalay, maadaama ay ahayd 12-kii oo ahayd maalintii munaasabad ahaan ku aadanayd maalinta calanka Soomaaliya. Labadaas munaasabadood ayaan uga hambalyaynaa Soomaalida. Waxaanan leeyahay weli faanoolo fari kama qodno, sababtoo ah inta loo reebay maxkamad ahaan ay maxkamaddu u reebtay dacwadda badda Kenya waa dhul Soomaaliyeed oo maqan, ayada laftirkeedana in laga dooda u baahan. Laakiin Soomaaliya o dhan meel kastoo joogto waxaan leeyahay hambalyo. Baddaas guushii laga gaaray iyo cid allaale ciddii ka qayb qaadatay, mas-uuliyiintii iyo shacabkii Soomaaliyeedba, dhammaan waxaan leeyahay hambalyo.
Haddii aan nahay bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan ku nool gobolka Hiiraan, waxaan soo dhawaynaynaa go'aankii maxkamadda ICJ ee lagu xukumay badda Soomaaliya qaybtii ka maqneed. Waxaan rajaynaa insha Allah waxa galoo jiran inuu is-afgarad iyo wadahadal laga gaari doono.
Badda meel kasta ay soo gaartay, cid kasta wax ka soo qabata waa mahadsan yihiin. Dadkuna waa dad Soomaaliyeed, dalkana Soomaali baa le, waddankana Soomaali baa le, dadkana Soomaali baa le. Saas daraaddeed marka cid kasta oo wax ka soo qabatay aad ayaan u hambalaynaynaa. Annaga waxaan qaba lahaynay ayay qabteen. Meeshii uu joogo waa la wada joogaa, meeshii oo laba joogtana waaba ku dhan yihiin. Waxaa naga mas-uula dadka meesha noo jiray, dad aad shaqa wanaagsan u qabtay ayay ahaayeen.
Soomaaliya wax badan minaha halgan badan usoo martay inay baddeeda hesho, dad badan iyo rafaad badanna waan kusoo guulaysanay inaan helno. Marka waan qaybta koowaad oo wax ku hambalyayna gobolka Hiiraan annaga kasoo jeedno dhalinyarteeda, aad ugu faraxsannahay inaan baddaas aan soo dhacsanno, aan helno. Marka waxaan dhihi lahay guul noo soo hiyoto caawa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan u hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed, shacabweynaha Soomaalida. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maadaama maxkamaddii Heeg ay xukuntay baddii Soomaaliya, hambalyaan leeyahay. Madaxweyne Farmaajona hambalyo, hambalyo, hambalyo aan hor u socon leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud saas camal asagaa kow bilaaway, waan kugu hambalyaynaya leeyahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyaynayaa baddaas oo soo noqotay. Waxaana ku bogeynaya dhammaan inay bohowaan oo mucaaradnimada ay joojiyaan. Waxaan leenahay dhammaantiin aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Soomaaliyana waxaan leeyahay midnimada ha lagu dadaalo, midnimada wax tarto. Waxay ku timid baddaas in loo soo muuhdo, Kenya ay u soo muuhato kala daadsanaanta iyo waxyaalaha Soomaalida ka dhexdhacayo oo qabiilaadka iyo waxyaalaha noocaas ay keeneen. Waxaan leeyahay midnimada hala xoojiyo, midnimada hala xoojiyo.
Bismillah, waxaan u hambalyaynaa ummadda Soomaaliyeed guusha laga gaaray badda, guushaasoo muddo soo jijiitamaysay oo uu kiiska markii horena oo maxkamadda geeyey madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin uu ka mira dheliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ugu mahad celinaynaa dadaalkii miro dhalay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu ka gaaray kiiska badda, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guure. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo.
Maanta waa maalin weyn dadka Soomaaliyeed ku weyn, maadaama aa helnay badtayni oo in muddo ee muranka ku jiray. Waxaa dadka Soomaaliyeed ugu hambalyayna maalintan weyn. Waxaa dadka Soomaaliyeed u sheega in xoolahayna dhedhel lagu qaadan karin. Haddii lagu qaadana dhedhel la iska qaada lahay mar hore, laakiin cad Soomaaliya ay leedahay in la qaadan karinaa noo caddaatay. Maxkamadda ICJ-na waa ku mahadsan tahay dadaalka ay gashay, waa ku mahadsan tahay sida dhiiranaanta leh, sida cadaaladda leh ay cadka Soomaaliyeed iyo badtayna Soomaaliyeed ay u soo dhicisay. Aad iyo aadaa ugu faraxsannahay haddaan nahay dadka Soomaaliyeed, aad iyo aadaa ugu faraxsannahay badtayna in noola soo celiyo, waa ku faraxsannahay.
Xaqiiqiyan shalay markaa noogula dhawaaqay badda in Soomaaliya ay leedahay, waxaa macnaha tareenkayna waa nuucuu noqday, waa qof walba Soomaaliya waa la ogaa. Annaka baddaayna annaka Ilaahay noogu teeqay, wax dheedheel ku qaadan karana ma jirto.
Munaasabad uu musharaxnimadiisa uu ku shaacinayay Faarax Muumin Garaad ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa faahfaahinaya warkan.
Musharax xildhibaan golaha shacabka Faarax Muumin Garaad oo u taagan kursiga sumadiisu tahay Hoob 11 ee deegaan doorashadiisuna tahay Beledweyne ayaa maanta kulan qadaah magaalada Beledweyne waxa uu kula qaatay odayaasha waxgaradka iyo sidoo kale dhallinyarada beesha kursiga iskale. Kulanka oo ahaa mid markaasi si weyn loo soo agaasimay ayaa waxa ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid ah odayaashii waxgaradkii markaasi kulanka ka qayb galay, waxaana ay soo dhoweeyeen musharax Faarax Muumin Garaad. Waxay sheegeen inay markaasi garab taagan yihiin, codkoodana ay siin doonaan.
Waxaan soo dhaweyneynaa Faarax Muumin Garaad oo nin aqoon-yahan ah, nin dhallinyaro ah, nin dhammaan dhallinyarada qeybaheeda kala duwan wada fahmi karaan oo wada fahmi karaan, ay la wada qayb qaadan karaan. Hadda waxa jiro waa arkaysiin, xaalado siday yihiin waa iska arkaysiin.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa wiilkaa noo yimid ee musharaxa gacno furan 114-kiiyo afarta. Ilaahay nasiibkaada hadduu kuugu jiro, Ilaahay kuguma dhibaan leynahay. Haddaad waysidna mid kaloo walaalkaa qaadanahaan leynahay. Soo dhowaaw adoo raalliya.
Soo dhawow Faarax Muumin Garaad, tolkaaga waa kanaa, kursigaasna wuu kugula shaqaynayaa, wuu nagu siinayaa. Haddii Ilaahay kuu qadaran waad helaydaa, Allah ku siiyaan kugu daraynaa.
Waxaan leeyahay kusoo dhawow magaaladaadii, kusoo dhawow yani dadkaadii iyo walaalahaaga kusoo dhawow. Marka aad baa umahadsantihiin. Marka xafladda waa salaamantihiin dhammaan xafladda soo qayb gasha.
Warkeenu wuxuu joogaa inaan soo dhoweyno Faarax Muumin Garaad, musharax xildhibaan beesha Ibraahim Ciise. Waxaana rabnaa haddii kore waa dhacayaa la yidhi waagii oo muxuu ahaay xilligii 69-kii ilaa 70-kii iyo saddexdii 72-dii musharaxiin badanaa iska jiray. Marka xoogaa dhowr xabaantiis garbiyaya nin odayga wuxuu yidhi, Ibraahim ninkaa dhigteen ninkaa dhisteen maashu ma ahan dhayga dhiil gashay how. Nin oday ahay oo hadda aanan la qorin laakiin ahay nin aqoon-yahana oo la dhihi jiray Faarax Agajoof, Ilaahay ha u naxariista, wuxuu yidhi kolba dhaqaalahood ninkaan aqoon laba dhalo isku dhuftaa how. Laba dhalo haddii la isku dhufto meeshay ka baxayaan, wixii nacfi oo lagu isticmaali lahayna waa ka baaba'ayaan. Waxaan leenahay markay inaa ilaa iyo intii oona oo garanaysa oo awood u leh oo tala u leh oo tawaan u leh oo aqoon u leh inay ka qayb gasho waa loo baahan yahay.
Gabagabadii goobta waxaa ka hadlay musharax Faarax Muumin Garaad oo u tartami doono kursiga sumadiisu tahay Hoob 11, waxaana uu ka hadlay waxyaabaha uu qaban doono haddii uu xilka uu doonayo uu ku guulaysto.
Waxyaabaha aniga ugu kalifay inaan, maxaa la yidhahda, isku dayo tamarteyda iyo fikirkayga iyo aaraahda aniga gudahayga ku jirta igu jirta inaan soo bandhigo, haddii ay la qaadataan oo u aragtaan inaan, maxaa la yidhahdaa, mid gatan mayso tahayna inaan ku wada caano maalno, haddii ay gatan mawaasana qofkii kaloo meesha yimaada inaan, maxaa la yidhahdaa, ugu shaqeyno. Waxyaabaha aan raba marka inaan qabto waxaa ka mid ah arrinta waxbarashada oo hadda idinkala hadlayay. Annaga waxba kama helno maadaama cidna nagama xigto, maadaama aan waxba ka helin, cidna aysan naga xigin. Waxaan rabaa inaan, maxaa la yidhahdaa, dardar geliyo. Ibraahim Ciisaha Beledweyne Xamar joogana waa u sheegay. Aniga waa aqaanaa hadda meesha ay taallo waxbarashadu, meesha ay taallo waa aqaanaa, laakiin waxba kama qaban karin, wax layga maqlaayana ma jirto, wax aan ka qaadi karina ma jirto hadhow. Laakiin haddii adiku ay dirsataan oo meesha ay dirsataan waa soo qaadi karaa. Haddii aan soo qaadanay adinkaan iyo wiilashiin iyo ilmihiin baa ka faa'iidayaan arrintaas waxbarashada. Marka sanadka koowaad number la yaqaano waxaa ii qorshaysan number fiican, hadduu 10 yahay iyo hadduu ka badan yahayba sanadka koowaad. Hadda ma jaangoyn karo, laakiin number jaan go-an sanadka koowaad inaan ka qabto. Kadibna sanadka koowaad inaan intaa mar kaleeto iskugu yeero ciddii intii waxgaradka Ibraahim Ciise meel la iskugu mooda keeni karo, intii waxgaradka ah, kadibna aan u sheego numberkan waxbarashada ah baa sanad kasta helaynaa anaga. Qof kasta oo iskuul ilmihiisa iskuul dhiganayaan uu ku xisaabtamo number noocaas sanadkii inaan heli karno, inaan heli doono. Arrinta shaqaalaysiinta.
Soomaaliya dowladda waxa kaloo aan rabay inaan wax ka qabto waxaa weeye arrinta shaqaalaysiinta. Soomaaliya dowladda laba si loo shaqeeya: qof professional oo aqoon leh, wax yaqaana, iyo qof aan aqoon lahayn laakiin inuu xamaasho rabo. Qofkaasoo kaleeto nin jeclaysi waa meel lagu geeyaa oo maxaa la yidhahdaa inuu xamaasho rabo, hadban dee ciddii markaa loo geyn karaan loo geeyaa. Laakiin annaga dhibaatada ugu badan oo na haystaa waxaa weeye dhallinyaradii jaamacadaha ka soo baxeen oo wax bartay oo aan wax shaqo ahayn. Shaqooyinkana ama hay'ad ka hel ama kambani ka hel ama dowlad ka hel, isku mid waay. Mar walba waxaa loo baahan yahay qof xildhibaan oo saxiix.
Kulan ciyaareed xiise badan ayaa galabta ka dhacay garoonka kubadda cagta Laqanya ee magaalada Beledweyne. Wariyahayaga Cabduqaadir Yuusuf Xasan ayaa faahfaahinaya warkan.
Muddo uu hakad ku jira horyaalka heerka koowaad ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa galabta wada cayaaray kooxaha kubadda cagta ee kale ah Iftin iyo kooxda kubadda cagta ee Daarusalaam. Qaybtii koowaad ee kulanka ayaa waxaa lagu kala nastay 1-0 oo ay ku horkacayaan kooxda kubadda cagta ee Iftin. Kubad bilisoon ahayd oo uu gamay Jumey ayaa waxaa madax ku dhammaystiray cayaaryahanka lambarka 11aad Asian, sidaana cayaarta kaga dhigay 1-0 oo ay ku horkacayaan kooxda kubadda cagta ee Daarusalaam. Qaybtii koowaad ee kulanka ayaa waxaa lagu kulanastay 1-0 oo ay ka horkacayeen Daarusalaam. Qaybtii labaad markii dib la isugu soo laabtay labada dhinac ayaa waxa ay soo bandhigeen qaab ciyaar aad u wanaagsan, iyagoo abuuray fursado badan ee gool loo filan karay. Daqiiqadihii ugu dambeeyey cayaarta kooxda kubadda cagta ee Iftin ayaa kubad cajiib ahayd ku riday goolku waardiyaha ka ahaa Wedow, balse Wedow ayaa kubaddaasi gacanta ku dhigay. Ugu dambayntii cayaartii weyneeda dhexmartay kooxaha kubadda cagta ee kale ah Iftin iyo kooxda kubadda cagta ee Daarusalaam ayaa waxay kusoo dhammaatay 1-0 oo ay guusha raacday kooxda kubadda cagta ee Daarusalaam. Intaasi kadib waxaa Hiiraan Weyn la hadlay kabtanka guusha galabta kala hoyday garoonka kubadda cagta Laqanya Stadium, Ardon, iyo macalin Ismaaciil Sidaani oo ah tababaraha kooxda kubadda cagta ee Daarusalaam, una mahadceliyey warbaahinta Hiiraan Weyn.
Aad waxaa ugu mahad celinaya idaacadda Hiiraanweyn oo mar walba dhalinyartaas horumarkooda iyo isboortiga aad u jecel. Marka labaadna anoo ku hadlaa kabtanka labaad ee naadiga Daarusalaam, aad waxaa ugu faraxsanahay guusha maanta ka gaarnay naadiga Iftin. Kulley kubadda cadda sideeda waxa waaye cadaan iyo madow waaye. Marka waxa waaye mar walba anaga guusha saddex kulan soo dheelnay, saddexdii kulan waxaa soo qaadanay 9 dhibcood. Waxa noo dhima waa laba tiim oo naadiga ah Ciisudiin iyo naadiga kale oo ah Kooshin. Kulley mar walbaba kooxaha magaalada ama xaxanta goobaha fadhi ku dirirka markii la gaaro, run ahaantii waxaa aad looga sheekaa tiimka Daarusalaam in wax u barbar oo u bacbardhigi kara aysan jirin, taasoo dhiirigelin nagu siiyaan taageerahayna aad ku jecelnahay oo mar walba dhiirigeliyo. Run ahaantii laba kulan aa ka dhima wareegga koowaad. Marka labadaas kulan insha Allah guulaha rajaynayna, inkastoo ciyaartooy badan ee degmooyinka naga aaday, haddana mar walba kalsooni waxaan ku qabaa inta tiim oo weli oo naadiga oo joogto. Mar walbana waxaan jecelnahay inaan guulaysano.
Waxaan u mahad celinaa idaacadda Hiiraanweyn oo mar kasta dhalinyarada garab taagan. Waxaan dareensannahay haddiise Hiiraanweyn ahaan lahayn koobkan dhadhan ama xiise ma yeelan lahayn, waayo waxaan dareensannahay qofka maanta soo ciyaar ogeyn markuu idaacadda ka maqla ayuu garoonka usoo ordaa, ayuu ciyaaraha Laqanyo ka daawadaa. Waxaa mar koowaad iyo mar labaad u mahad celinaya idaacadda Hiiraaweyn. Horta waa taas waa iska dareemi kartaa Daarusalaam hadda iyadoo ka maqan yihiin dad ugu xoogan Maahiroo kale, Baanjiciilo, dadaa degmooyinka naga aaday, haddana waxaan ku dagaalamaynaa mar kasta inaan saddexda dhibac marno, waana ku dagaalami doonaa hadduu Ilaah yaraa. Hadda waxaan dareensanayaa waxaa ii dhiman Ciisediin oo kulanka hore ugu soo horreeya aan la leeyahay iyo Dayax. Ciisediin waxaan rajeynaya insha Allah inaan saddexda dhibac ka xaqiijiyo. Waxaan hortiina ka ballan qaadaya inaan saddexdaas dhibac Daarusalaam ay xaqiijin doonto.
Berita galabti waxaa wada ballansan kooxaha kubadda cagta ee kale ah Ciisudiin iyo kooxda kubadda cagta ee markaa Dayax.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyadoo halkaasi si weyn lagu soo dhaweeyey. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Cali Cabdulaahi Xuseen, madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo maanta gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay nabad ay kusoo gabagabowday doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabelle, taasi oo aqalka sare ka tirsaneed. Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe waxa uu sheegay in arrimaha doorashooyinka ee ka dhacaya deegaanada maamulka Hirshabelle ay si cadaalad ah u dhici doonaan, isla markaana dhowaan ay gudageli doonaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa waxa ugu dambeyn uu sheegay inay ka go-an tahay in si lamida doorashadii aqalka sare ay u qaban doonaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka dalka, kuwaas oo ka kala dhici doona magaalooyinka Beledweyne iyo sidoo kale magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle.
Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ku soo laabanno Muqdisho annagoo soo dhammayna sida ay mas-uuliyiinta hadashaba u sheegeen howsha aheeday doorashadii aqalka sare si nabdoonna ay noogu soo dhammaatay. Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh. Waan ka mahad celinayaa wanaagga nagula soo dhoweeyey iyo sida farxadda leh ee noola soo dhoweeyey aniga wafdiga la socdo. Runtii si aad u wanaagsan ayaa nagula soo dhoweeyey, farxad iyo wanaag iyo bulshada waxaa qaybahooda kala duwan iyo mas-uuliyiinta ismarxabayn iyo maaragtay weyneyn aad u ballaaranaa ka jirtay. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Runtii arrintaad sheegteen oo doorashooyinka mas-uuliyadna saaranay aheeday, waajibay aheedo in ummadda loo cadaalad falo. Dadka waxa deeqan cadaaladaa ka jirto, maahay gacantaada waxaad ka siisay lama kala gaartid, laakiin wax la deeqsii karo cadaaladaa ka jirto. Waana mas-uuliyad, waana waajibna saaran in loo cadaalad falo ummadda haddii lay raalli ka noqdo. Waxaana ballan qaadaynaa haddii lay raalli ka noqdo golaha shacabka doorashadoodana insha Allah haddii lay raalli ka noqdo in si cadaalada oo qof waliba ay ku qancayso dah furan ay doorashadeeda iyadana u dhici doonto. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inay si nabadgelyo ah ay noogu soo dhammaatay iyaduna sida aqalka sare oo wanaagga oo noogu soo dhammaada ayaan Alla ka baryaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Howlo shaqaan u nimiday, guud ahaanna waa isu arki doonaa, gaar ahaanna waa isu arki doonaa insha Allah haddii lay raalli ka noqdo. Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay soo dhoweynta aadka u qiimi badan oo noogula sameeyey Muqdisho. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Cid kastee gacan ka geysatana waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa dib ugu laabtay magaalada Baydhabo oo ah caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ramle Cismaan Cali ayaa faahfaahinaysa warkan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar maalmo qaatay ugu maqnaa magaalooyinka Muqdisho iyo Baraawe ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo wafdigan madaxweynaha waxaa kusoo dhaweeyey wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan, maamulka degmada Baydhabo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana madaxweyne Laftagareen uu ka mahad celiyey soo dhaweynta loogu sameeyey magaalada Baydhabo, isagoo ka warbixiyey safaradii uu kala bixiyey magaalada Muqdisho iyo Baraawe.
Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta dib ugu soo laabtay magaala madaxda caasimada gumeel gaarka ah ee Baydhabo, oo runtii ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha baarlamaanka iyo golaha wasiirada. Madaxweyne Cabdicasiis oo maanta kasoo ambabaxay caasimada dalka ee Muqdisho ayaa muddooyinka ugu dambeeyey wuxuu kulamo uu kala soo qaatay mas-uuliyiin oo isugu jiray beesha caalamka iyo sidoo kale safiirada ka shaqeeya guud ahaan Soomaaliya, isagoo kala hadlay xaaladda guud ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo sida uga dhaqsiyaha badan in dadkii laga soo musaafuriyey Laascaanood wax loogu qabto. Madaxweyne Cabdicasiis intuu ku sugnaa Muqdisho wuxuu u ambabaxay magaalada caasimada Koonfur Galbeed ee Baraawe, isagoo safarkiisu uu ahaa.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn, qaybaheeda kala duwan si toos ayaan uga dhagaysanaysaan wararka caalamka. Qodobka ugu door karoon caawa ayaa noqonaya: Kuuriyada Waqooyi ayaa ku hanjabtay in ay dhisayso ciidan ilmaqabata oo ay dowladda Maraykanku kula dagaalamaan. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa wacad ku maray inuu dhisi doono ciidan ilmaqabata ah oo ka hortagaya siyaasadaha een culutiinka ee Maraykanka kaga imaanaya dalkiisa, sida lagu warantay warbaahinta dowladda dalkaasi. Hogaamiyaha ayaa sidoo kale sheegay in saameysaha hubka ay tahay isdifaacidda ee dagaalka, waa sida uu sheegay. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray waad kala socoteen qeybaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraanweyn. Kaafi Cusmaan Makaraan ayaa soo saaray warka caawo. Maxamed Cismaan Maxamuud uu idiin waramaya. Dhegaystayaal, taariikhda waxay ku aaseysaneed 13-ka Oktoobar 2021. Waanaga intaa cidda warka habeenimo uu seegay dib ayay kaga daalacan karaan.